Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonnaa warqaddii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u soo diray madaxweynaha haatan jooga federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale iyo mar saddexaad laxankeeda ku soo dhowaada, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn SMC, meel walbood adduunyada ka joogtaan. Taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa warqad u soo diray madaxweynaha haatan Villa Wardhiigley fadhiya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu hogaaminaya dowladda haatan joogta oo badda muranka gelisay. Waxaana taliyuhu uu ciwaan uga dhigay qormadiisii "Madaxweyne, dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso" ayuu ciwaan uga dhigay. Warqaddan waan akhrin doonnaa, markaasi kadibna laxan gaaban ayaanu saari doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Qormada si aan u bilowno, ixtiraam ayuu u hadlayaa Fahad Yaasiin sida lagu yaqaanaba, bacdama uu weriye ahaa ama suxufi. Mudane madaxweyne, aqoonta aan ku leeyahay waxaan si buuxda u odhan karaa inuu dhabkaa yahay dareenkaada iyo khudbadaha kala duwan ee aad jeedisay. Waxaan hubaa inay runkaa tahay caadifaddaas. Markhaati ayaan u ahay muddaxileedkaadii koowaad in damac kasta laguu sheegay si aad tanaasul uga samayso qodobo taabanayay dhulka iyo badda Soomaaliya. Maantana kalsooni taas la mid ah baan ku qabaa inaadan saxiixaynin inaad saxiixday maaniya. In kalsooni baan ku qabaa inaadan saxiixaynin wax taabanaya gobonnimada qaranka. Mudane madaxweyne, aqoonta kale ee aan ku leeyahay waxay tahay inaad si saa'id ah gaabis u tahay, go'aanadaadu jilicsan yihiin, culayska khudbadahaaga iyo cagajiidka tallaabaqaadkaagana isma lahayn. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, "Dharbaaxo rag bay kugu dirtaa ee kaama dhiciso." Madaxweyne, hadallada aad ku khudbadaysay hadallo ka culus oo la odhan lahaa ma jirto. Waxaad ku dhawaaqday kelmado dagaal oo duulaan hubaysan soo dedejin karay, laakiin nasiib darro diyaargarowgeedii kaama muuqdo. Itoobiya waxaa u dhiman oo keli ah waa inay lugaha soo dhigato xeebaha Soomaaliya oo ciidan iyo cudud keensato. Intaan ogahayna qorshahaasi waa uu u diyaarsan yahay, wayna ku dhaqaaqayaan. Codkana, yacni colkana, ka hortag buu ku qurxoon yahay. Mudane madaxweyne, waxaan hawada kuu soo marinayaa tallaabooyinkan oo dhammaantood ka hortag ah. Kow, waa shan qodob Fahad Yaasiin qodobada uu soo dhigay. Qodobka koobaad: Itoobiya si buuxda ugu jar xiriirka diblomaasi, sidaasna xiriirka ha u jarnaado ilaa ay ka noqonayso heshiiska aan dhaqangalka ahayn ay la gashay maamulka aan sharciga ahayn. Labo, ciidanka Itoobiya ee dalka jooga, kuwooda ATMIS ka midka ah iyo kuwooda aan ka midka ahayn, Labaduba dalka ka saar, muddo ay dalka uga baxaanna u qabo. Haddii ay ka bixi waayaanna ha loo aqoonsado ciidamo gumaysi, ciidamo gumaysi ku jooga dalka. Muddadaas loo qabtay inay dalka uga baxaan waxaad raadsataa dalkii buuxin lahaa goobaha ay ka baxayaan, wayna jiraan waddamo diyaar u ah inay booskaas buuxiyaan. Saddex, dowladda inay qaaddo olole diblomaasiyadeed oo dalalka Afrika ku soo wareega oo ka dhaadhiciya in Midowda Afrika xarunteeda laga raro Addis Ababa, bacdama ay ku xadgudubtay xeerarkii u degsanaa ururka. Afar, in hawada Soomaaliya laga xidho duulimaadyada diyaaradaha laga leeyahay ama ka diiwaan gashan dalka Itoobiya. Shan, dalalka aan walaalaha nahay sida Turkiya, Eritrea iyo Masar waxaad la soo gashaa iskaashi difaac, waxaadna dalka ka siisaa saldhigyo military si ay qayb uga noqdaan amniga gobolka, amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Qormadaasi waa qormadii ama warqaddii uu u soo qoray Fahad Yaasiin, la taliyii hore ee amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahaana taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, shantan qodob ayaa loo soo diray. Haddaba qodobadan isdultaag haddaan ku samayno, qodobka koowaad, Fahad Yaasiin wuxuu ku taliyey Itoobiya diblomaasiyadda u jar, isla markaana diblomaasiyadda ha u jarnaato inta heshiiskaasi aan sharciga ahayn saldhigga Somaliland ku yaalla ee badda macnihii ay ka noqonayso. Waa qodob. Qodobka labaad, macnihii Fahad Yaasiin wuxuu ku taliyey ciidanka Itoobiya ee magaca ATMIS ku jooga iyo kuwa aan ku joogin magaca ATMIS waqti u qaba dalka ay kaga baxaan, hadday diidaanna waxay noqonayaan ciidamo gumaysi waddanka ku jooga. Waa la ogyahay markaas jidkooda uu saxan yahay. Wuxuu leeyahay Fahad Yaasiin, dowladda macnihii olole ha samayso, sharci baa yaalla Midowda Africa. Haddii dal uu sharciga Midowda Africa uu macnihi ku xadgudbo, in laga saaro ururkaasaa lagu dacweyn karaa. Olole wadamada Afrikaha lagu wareego in xarunta Midowda Africa laga raro Addis Ababa, maadaama dalkii xaruntaasi Midowda Africa uu martigelin hadduu sharcigii jebinayo. Hawada Soomaaliya ha laga xidho diyaaradaha Itoobiya iyo kuwa Itoobiyaba ka diiwaan gashan. Dalal saaxiibaha ha raadsado oo ma arkayse madaxweynaha raadi sida Turkiya, Eritrea ama Masar, oo macnihii Badda Cas iskaashi military oo ilaaliya xuduudaha, ma arkayse, iyo madax banaanida bad, cir, dhul. Intaas samee. Maxay ka dhigan tahay marka? Fahad Yaasiin warqadan wuxuu u soo diray car, ma taqaana car? Waa khudbaysay, masaajidaa istaagtay. Maxani qofkan luuqadiisa uu quruxsanaya Fahad Yaasiin, laakiin hadalka laxankiisa dhabta ah, dalka inaad difaacdid makaa dhab tahay? Ilaan wuxuu yidhi khudbadaha aad jeedinaysid way kulkulul yihiin, dagaal hubaysan bay soo dejin karaan, laakiin uma diyaarsanid, tallaabooyin ma qaadaysid, masaajid keliya ka hadlaysaa. Marka hadday kaa dhab tahay, car tallaabooyinkan samee waaye. Waa car, carin ma taqaanaa? Fahad Yaasiin marka wuxuu cariyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad samaysid Waddani baa tahay waaye, haddaadan samaynin been baa sheegaysaa waaye. Marka waa warqad uu ku duraayo Fahad Yaasiin oo diblomaasiyadeed uu tusaayo shacabka Soomaaliyeed madaxweyne Xasan hadday ka daacad tahay difaaca baddan, isaga aanu saxiixa waxba ku lahayn, Dowladdiisi wuu og yahay. Wuxuu ku yidhi ma saxiixin, ma ku dhihin inaadan saxiixayninaan aaminsanayo ku yidhi. Alreadyna waa la saxiixay. Muuse markuu saxiixayo waa la saxiixay soomaan. Waxaan aaminsanahay inaadan saxiixaynin. Waa hadal diblomaasiyadeed, waayo haddii wasiirkiisi uu saxiixay, Xasan isagana wuu saxiixay. Ma shaki baan ka qabnaa in wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya bishii December Addis Ababa heshiis bad iyo cir iyo dhul Etoobiya uu kula soo saxiixay Addis Ababa? Shaki maa nooga jira? Okay, annaga soo idinma sheegin wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad in Addis Ababa habeennimo uu saxiixay kana soo dhoofay heshiiskan? Xasan Sheekh Maxamuud, ma moogtiin in uu ka degay Jabuuti isaga iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Geelle oo xaadir ah, Fiqi iyo isagoo oo wada socda, Adna oo xaadir tahay, Cabdikariin Guuleed oo xaadir ah, Kaahin wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo Muuse Biixi, heshiis la kala saxiixday oy markhaati furtay Adna in heshiiskaasi Soomaaliya ay isku dhan ka yihiin Somaliland, Kaahin inuu idaacadda soo fadhiistay? Waxaasoo dhan shaki armuu kaaga jiraa. Fahad Yaasiin marka wuxuu ku leeyahay, run ma kaa tahay? Haa, qodobadan fulihe. Hadal keliya ma ahan, war dowla waraaquu ku yaallaa. Xiriirka Etoobiya waan u jarnay dheh. Masaajidka ma ka dhino waa cadowgeygii Etoobiya, cadowgeenna waa ima dhahda. Haa, okay, cadowtooyo waa ma arkayse macnihii hala dagaalamo, dagaal hubaysan buu soo dedejin karaa haddii dhab ay kaa tahay, buu leeyahay Fahad Yaasiin. Luuqadda meeshaan ku qoran waa haddaan siyaasadda akrinayno, waxaa weeye waxbuu ogyahay Fahad Yaasiin. Etoobiya diblomaasiyadda u jar, xiriirka o dhan gaf, finita la musica, salaan iyo kala tagay ilaa iyo heshiiska ay ka noqdaan. Diyaaradaha georgi Etoobiya waxay u diiwaan gashan waxaan macnihii waxay leedahayba jar, ciidamada baxadhe oo dalka ka jooga nuucay ahaadaanba, ATMIS iyo non ATMIS, hadday dhab kaa tahay. Hadday joogaanna dad xooggooda ku joogo oo dhul kusoo duulay qabsaday bay la mid yihiin. Kow balas waxaa ku darsataa Turkiya kuwa xaadira, Eritrea kuwa xaadira. Fahad Yaasiin Masar ma rabo, laakiin wuu tusaalaynaya. Ogolow, ma rabtid inaad u saxiixday waddamadaasi iskaashi military, badda iyo difaac ma rabtid inaad dhahdid, waa ka iyagaa ka cararaysaa, because Imaaraada ku wato waay. Imaaraadna ma ogola Turkiya, Eritrea. Marka shacabka wixii ka qarsoonaa ayuu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir bannaanka u keenay. Shacabka waxaa lagu qalday masaajidka madaxweynaha dagaal gala, baabuura microfon lagu soo, waxba kama jiraan. Armaad adigu heshiiskan qayb ka tahay, wadaniyadda dhab may kaa tahay, hadalka aad sheegaysid iyo ficilkaagaa isdiidane. Waddadan waa waddada saxda ah, xabadda intaan la gaarin tanaa horeysa. Are you ready, Xasan Sheekh Maxamuudow? Macnuhu waa sidaas. Warka waa fahamtay baan u malaynayaa. Xasan waddada uu marayaan kuu sheegaa. Marka hadda tusaalaha Soomaalidu ay fahmi karto, nin baa feer kugu dhuftay adoo waddada maraaya, boliisaa u tagtay, booliiska waxaa tustay ninkii oo feer kugu dhufanaya caddaynta. Booliiska hadduu dhaha ka waran kii feerka kugu dhuftay, hadduu yidhahda, haddii adiga uu ku dhaha ka waran, feer muu kugu dhuftay? Haa, okay, dhib ma lahan. Mar dambe hadduu feer kugu dhuftana gacan ha nuuxinin, adiga gacan ha nuuxinin, waa laydin wada hadashiinaa. Booliiska wada hadashiin ma shaqadiisa miya? Waa maya. Haddii wax lagugu dhuftay, qofka wax kugu dhuftay caddayn hadduuna ko waa inuu jeelka geeyaa, brotocolkuna maxkamad u diraa, shaqadiisu waa sidaas. Marka Xasan Sheekh Maxamuud macnihii geeluu maraa, wuxuu leeyahay warqad dhexdhexaadina noo soo qor in Etoobiya annagana la dhexdhexaadiyo dheh. Dhexdhexaad ma taalla meesha. Waa fahamtay baan u malaynaa. Fahad Yaasiin marka wuu duray Xasan Sheekh Maxamuud, car weeye, carin car wuu cariyey car. Armaa baddaan adigu dhiibtay, armaa Etoobiya wax la og tahay, ama ha ku sirto ama hunguri ha kuu geeyo ama Imaaraad ha kugu dirqiyo, armaa ku lug leedahay? Maya.
Fuli qodobadan, sidaa samee, sidaan waay madaxweyne. Haddii waddan gobonimadiisa ama madax banaanidiisa lagu soo xadgudbo, waddadaanu mari lahaa. Do it please, let us see it. Aan aragnahay madaxweyne. War ma la kala adkaaday? Nabad iyo Nolol horaan kugu sheegay, waa maafiya aqoon leh. Damuljadiidna waa isbaaraystayaal aan aqoon lahayn. Si qurux badan madaxweynaha loo ammaanayo, nin fiicanaa tahay dhadhalahay, haddana midiyaa lagu taagay oodin dhakab fulihe. Waa idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Jawaabta ka timaada Xasan Sheekh Maxamuud aan arkaynaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, qormadii ama warqadii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu u soo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, marxaladda waddanka oo adag, halkaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa laxankeeda Firdowsa.
بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بلداننا بلداننا بنات كثير بلداننا، بندق نريد بلداننا، ما فيش بخار نحن طبعا جوعان كثير، جوعان كثير بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
ألف يعيش في البحر يا ولد ولد أسمك، يعيش في البر في البيدوة
في البكور ميلان والأفطير يا ولد.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت.
بربرة ما تريد قبل بوصاص طويل، بنادر معاريف بلد وين كويت،
بنادر معاريف بلد وين كويت. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. بالبيل بكرة ورمى أينا بؤالي أحسن بردرمية براوي فلوس بعدين ترى. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. يا ولد انت ولد بلداننا، بنات كثير بلداننا، بلداننا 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 بلداننا. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع الناس بعود. بيض الدجاج بلد بقبق بخرة بعاع نسبع.